Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta qaaligay, kuna soo dhawaada Kabur Free Course. Waa koorsadii aan ku baranaynay website-ka caanka ah ee lagu magacaabo Freepik. Koorsadani waxaan ku baran doonaa si aad u isticmaali lahayd website-ka Freepik oogana degsan lahayd wax alla waxa aad doonayso, kabacdigeedna aad ugu qoran lahayd waxa aad doonaysid, kadibna aad u isticmaali lahayd sida aad doonto ama aad u diri lahayd qofka kaa codsado kale. Haddii website-kan si fiican aad u barto, waxaad awood u yeelan doontaa inaad ku shaqaysato oo aad noloshaada ka maarayso. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa si aad ugu samaysan lahayd website-ka Freepik shahaado aad u qurux badan. Runtii haddii qof kaa soo codsado ama adigu aad u baahato xaruntaada ama meelo kaleba inaad shahaado u hesho, waa inaad qof yaqaan u tagtaa, kabacdigeedna aad tiraahdaa shahaado ii samee. Markaasna aad lacag bixisaa, kabacdigeedna uu kuu sameeyaa. Xitaa waxaa dhici karta dhisaynka aad doonaysid iyo qaabka aad doonaysid inuusan kugu sameynin, balse uu kugu sameeyo qaabka isaga uu doonayo. Maanta wixii ka dambeeya shahaadadaada adiga ayaa samaysan karaa. Sidoo kalena waxaad ka samaysan kartaa ganacsi, waad ka samaysan kartaa oo xarumaha u baahan shahaadooyinka ayaad u tegaysaa, kabacdigeedna waxaad leedahay shahaado ayaan idin sameynaya, qiimo aad u jaban ayaan kugu sameynayaa. Haddaba si kastay ahaataba waa lagama maarmaan inaad taqaano qaabka loo sameeyo shahaadooyinka. Haddii ay tahay marka ugu horeyso, waa soo boqonaysaa halkan waa hoy koorsooyinka free-ga ah. Waxaan kusoo gudbiyaa koorsooyin aad u fara badan, kuwaasoo waqti kasta kuu furan, freena ku ah. Waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh oo ixtiraam iyo xaq dhowr leh inaad muuqaalka share saadho, like saadho, subscribe saadho. Waayo haddaan nahay Soomaali waxaanu faafinaa waxyaabaha aan faa'iidada lahayn. Dad yar oo kooban adigu aa ka mid tahay mooyaane, kuwaasoo faafiya wanaagga iyo khayrka, gaarsiiya walaalahood. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu Nabigu sala Allahu calay wasalam. Qofka dadka khayrka tusiya wuxuu ka dhigan yahay isagoo faloo kale. Aad ayaa u mahadsan tahay. Laga yaabaa ama xaqiiqa waxa ah inay jiraan dad badan oo u ooman una baahan inay helaan koorsooyin ku jira Kabur Free Course. Haddii aad u share garayso daawadaha qiimaha badanow, aad ayaan kaaga mahad celinaya, ajarna Ilaahay wuu kaa siinayaa. Haddaba iga raalli ahow haddii hadalka aan kugu dheereeyey. Hadda waxaan gudagalayaa sida aan u booqan lahayn website-ka Freepik, aan ugala degi lahayn, kabacdigeedna aan ugu qoranay waxa aan doono. Soo dhawow daawadaha qiimaha badan. Waxaan gelaynaa website-ka lagu magacaabo Freepik. Muuqaalada kan kasoo horreeyey ayaanu kusoo sharaxnay, balse haddaad tahay saaxiib nagu cusub, ma doonayo inaan waqtiga kaa qaado. Keliya waxaa ku qoraysaa Freepik. Waxaa ku qordho Freepik, waa inta hadda hortaada ka muuqata keliya, freepik.com. Intaa markaa ku qorto waxaa leedahay enter ama search, waxaa leedahay soco. Halkan buu ku keenayaa. Wax alla waxaad doonayso halkan baad ku qoraysaa. Shalay waxaan kasoo helnay victories, maanta waxaan ku xijin doonaa photo, laakiin wax alla waxaa u baahan tahay waxa ayaa ku qori doontaa eebaweyne idinkiis. Haddaa u baahan tahay shahaado, haddaa u baahan tahay anything aa u baahan tahay, waxaan ku qoraya hadda certificate. Waxaan leeyahay enter oo waan baarayaa. Hoos baan u degayaa. Halkan waxaan ka xoranayaa meeshii freega waad garanaysaa. Waxaan leeyahay free, midda freega iyo okay. Waana inaan dooranaa PSD. Waayo waxaan doonayaa inaan hadhow bedbedelo PSD. Marka labada doorato waa ujeeda halkan waxaa noo dooran free, sidoo kalena waxaa noo dooran PSD. Hoos baan imaanaynaa. Halkan waxaa ku jira shahaadooyin aad u fara badan. Midka aad doonto ayaad dooranaysaa. Waxaan filayaa daawadaha qiimaha badan waad filayaa waa fahanti. Ok, hoos baan u soconayaa. Shahaadada ku cajabisay, mid alle midii aad doonto. Intii qof aad u tagi lahayd online shahaado ii samee, design-ka aad doonto halkan ka xulo. Aad bay u qurux badan yihiin runtii, aad bay u wanaagsan yihiin. Hoos bay sii jiraan ilaa iyo waxay soconayaan inaba caadi ahayn. Haddaba waxaa marma doonta ah inay ku cajabinayaan shahaadooyinkan aad ku qurux badan. Okay, tanoo kale miyaan dooranaa mise mid kale? Hadday kaa dhamaadaan waxaad leedahay go. Ilaa 64 xabo ayaa ku jirta. Marka halkaasaa ku dhufanaysaa, next page baa ku dhufanaysaa. Okay, kor aan u socono. Anigu waa iska tusaale, mid ayaan iska dooranaynaa oo kale. Tusaale ahaan kale taasoo kale ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay click baan siinayaa. Waxaan kasoo xulanayaa download. Markaan ku dhufto hoos baan u soconayaa. Waxaan kasoo xulanayaa free download. Markaan ku dhufato wuu kugu degayaa. Aniga horey baan u degsaday. Okay, horey baan u degsaday. Waxaan gelayaa meeshan uu ku dego. Haddii aad isticmaalaysid weeye website-kan lagu magacaabo, magaciisa wuu ii gooyey, Microsoft Edge ayaa la yidhahdaa.
Waxaa ku dhufanaysaa buttonka yarka ah. Haddii kugu dego meel kalena isticmaalsa Chrome, dee koley waxaad tegaysaa mar walba wuxuu ku dulgeynayaa computerkaaga qaybta downloadka ayaad tegaysaa. Download markaad ku dhufato, halkan ayuu kugu soo degaya, waa kan. Marka waxaan ka saarayaa zipka ayaan ka saarayaa. Haddaad zip aqoon, computerkaaga marka hore inuu ku jiraa WinRAR. Haddii aad aqoonna, hadda kahor ayaan sharaxay qaabka computerka lagu shubto WinRAR, dib u baaro. Waxaan leeyahay file extract, okay ayaan usii raacinayaa. Waxaa laga saarayaa zipka. Zipkana micnaheedu waxa weeye failkan waxaa laiskugu keenay foldaro fara badan, kabacdigeedna waxaa lagu xiray zipkan si aysan u kala dhuminin. Okay, waan furayaa. Marka hadda haddii aan soo weynayo oo ujeeda shahaadadii ayadoo PSD PS na waa tan, micnaha Photoshop ah. Waan ku dhufanayaa, wuxuu dulgeynayaa Photoshopkaygi. Markuu dulgeeyo wuu ii furayaa. Markuu ii furo kabacdigeedna waxaan ku qoranayaa waxa aan doono, sawirka aan doono ayaan saaranayaa. Okay, daawade, hadda waa ujeedaa oo waa la dulgeeyay halkan. Halkan marka imaado waxaan taabanayaa Control O si aan fit uga soo dhigto. Waxaan soo sharaxay hadda kor, waxaan soo sharaxay koorso aan kaga hadlayay Photoshopka 36 sideed cashara. Aad bay ku anfacaysaa, wax badan ayaa ku baranaysaa. Okay, waxaad tegaysaa layers, hal sawir dhammaantood qoraalkan waa bedeleysaa. Halkan waxaa saaranaysaa loogada aad doonto. Halkan waa saxiixii, halkan waa datadii, halkan waa magacii certificate. Marka waa haddaba daawada, markaad doonaysid inaad bedeshid maxaa samaynaysaa oo kale? Markaad doonaysid inaad qoraaladan bedesho oo kale, casharadii kuwan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay markaad bedelaysid aan koobkii oo kale inaad dooranaysid meel yar, kabacdina sawir aad gashan. Kabacdi kan waxaa samaynaysaa keliya waad u tagaysaa, waxaad leedahay click, click ayaa siinaysaa. Hadda waa ujeedaa, wuu doormay. Markaas waxaad ku qoranaysaa waxa aad doonto, waad tirtirayaa. Click ka noqo. Kabacdigeedna waxaad doonto ayaa ku qoranaysaa certificate. Waxaa leeyahay shahaado dhamayn quraan, Ilaahay kuu ron yahay, shahaado wax alla waxaad doonto ayaad ku qoranaysaa halkaas certificate complete. Waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan oo kale, halkaan ba iska dayo shahaado, halkaan certificate Soomaali ba igu qor, shahaado. Okay, farta iga bedel, qaybtan imaanaysa farta ka bedeleysaa, farta ayaan ka bedelayaa. Halkan far baan ka xulanayaa, farta ku cajibisa. Khalad yar baa dhacay. Okay, ku laabanayaa. Hoos baan imaanaya, far baan ka xulanaya halkan. Okay daawade, anu fartaas baa doortay, xoogaa waa yara qurqurxiyey. Marka si waqtigu uusan nooga dheeraanin, adiguna waa dooran karaa qoraalka aad doonto. Waxaan leenahay Control V, waxaan ku qoranaa ama kan iska daa. Okay, kanaan ku laabanayaa, waa thumbnailkan ku sharaxayay, kanaan soo kaxaysanaya. Waxaa iska tusaale weeye, adigu waxaa rabtaa ku qoran kartaa, khasab maaha inaad tayada soo raacdo. Kaayarka iska dhilgaraynayaa. Waxaan ku qorayaa shahaado sharaf. Shahaado sharaf markaa ku qortid, waxaa leedahay Control T, xoogaa soo weyne halkaas xagga aniga. Marka intaan ku qoro halkaana qoraalka aad nosid ayaad ku qoranaysaa. Halkaana waxaad date ka bedel kaliya waad dooranaysaa, bacdin waad ku qoranaysaa. Halkaana waa saxiixii qofka. Halkaana waxaa saaranaysaa tusaale ahaan halkaan hadduu noogu jiro kale, loogo noogu jirto kale, Tusaale hadda loogada may taalo, laakiin loogo hadday noo taalo kale, waxaan sameynaya inaan loogadana kala saarano. Loogadana hadda nooguma jirto, marka waxaan sameynaynaa oo kale. Okay, waa ujeeda qaad haddaad doontid waa yareyn kartaa, aduu saarta baa yeeli kartaa keliya. Qoraalkan laba jeer ayaa keliya siinaysaa. Kabacdigeedna shahaadadan qofkaan shahaadada iska leh wax walba wuxuu yahay ayaad halka ku qoraysaa. Waxaa leedahay replace, kabacdigeedna qoraalka halkaa ku qoraysaa. Hadaa u baahan kan waxaa leedahay click siinaysaa, replace ayaasna leedahay. Waxaa ku qorayaa kale shahaada sharaf, adu wax hartay ku qoranaysaa. Muhiim waa inaan lagu tusaa keliya. Control waxaa leeyahay Z, saas bay marka hore u ahayd. Okay, waa certificate of, waa shahaado qof guuleystay oo kale. Marka daawadaha qiimaha badanow, haddaad doonayso inaad save garayso, waxaad doonaysaa Control Shift S. Waxaa ku qoraysaa shahaado, halkaan furaysaa, waxaa ka dooranaysaa PNG. Waxaa kugu save gareeya buu kuleeyahay, waxaa kugu save garaysaa oo leeyahay Freepik. Meesha koorsaan ku diyaarinayo waxaa leeyahay save, waxaa leedahay okay. Okay, dad baanti kaas xoogaa waa durkin kartaa, halkaas geyn kartaa. Kana waa durkin kartaa. Control Z taabo hadduu kaa khaldamo, kan keliya dooro. Kanuu ku xiran yahay, isku xiran yihiin. Dabanti waa kala wadi kartaa. Control Z baan taabanaya, si hore lagu soo celinaya. Okay, xoogaa kan hadadan xoogaa sare u qaad, xoogaa hadadan xoogaa yare. Control T oo taabanaya, xoogaa sare u yare, xoogaa sare dheh, kan xoogaa saa ugu aadi. Dabaan farta waa ka bedeli kartaa, halkaa soo fur, xoogaa qoraal xoogaa yaree, saa ka dhig. Marka xoogaa wali sii yaree. Dabaantihi waa kala wadhan kartaa. Waa noo dhamaato. Okay, daawade, hadda waxaan sameynay shahaado qurux badan. Sidaas iyo nabadgelyo.